Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinta beesha Xawaadle ayaa sheegay in uusan wax tala ah ku lahayn shirweyne beesha Xawaadle ah oo abaabulkiisa Muqdisho xilligan ay ka wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiin beesha Xawaadle ku abtirsada. Ugaas Xasan ayaa shaaca ka qaaday in uusan shirkaasi diidin ama uusan yeelin, maadaama qofka bini'aadamka ah wax uu diidi karo ama uu yeeli karo marka talada dadka shirka qabanqaabadiisa ay wadaan uu wax ku leeyahay. Ugaaska ayaa tibaaxay in siyaasiyiinta wada abaabulka shirkaasi oo dhowaan Beledweyne soo gaaray markii uu la kulmay ay ka dalbadeen in uu u hadlo oo uu iclaamiyo shir ay iyaga abaabulkiisa ay wadaan, balse uusan wax tala ah ku lahayn ugaaska. Sidaa awgeedna ugaaska ay u cuntami waysay in shir beesha Xawaadle ah oo uusan ogeyn halka laga soo abaabulay, danta dambe ee laga leeyahay, islamarkaana uusan wax tala ah ku lahayn in uu si rasmi ah u iclaamiyo, kadibna baraha bulshada ay ku xiriirto lagu faafiyey warar been abuur ah oo ugaaska looga been abuurtay. Ugaas Xasan ayaa sheegay in dadka ku abtirsada beesha Xawaadle ee dal iyo dibad ku sugan in markii loo baahdo in la qabto shirweyne beesha Xawaadle ah uu isaga si rasmi ah u iclaamin doono. Ugaaska ayaa dadka ku abtirsada beelweynta Xawaadle u sheegay in isaga iyo nabadoonada dhaqanka ee Hiiraan ku sugan wixii ka soo baxa ay wax ku qabsadaan, balse aysan ku kahdoomin siyaasiyiin ordaya oo ah danley siyaasadeed oo shirar iyo abaabul iskhilaafsan ka wada Muqdisho, kuwa uu dhammaantood sheegaya in ay ka talinayaan aayaha Xawaadle, dan Xawaadlena ay ka shaqaynayaan, sida uu ugaaska warka u dhigay.
Maanta waxaan isugu kiin yeedhay inaan idinla socodsiiyo waxa ka jira Beledweyne. Beryahan dambe waxa soo batay wax la yidhaahdo isbarbaryaac. Haddii uu isbarbaryaac yimaado, taladu waa lumi. Inaad xisaabtantiin oo xaa nagu xun, xaa noosan, adinkaa laydinka rabaa. Isbarbaryaac hadduu yimaado, dadku waa lumiyaa. Nin walba waxbuu sheegayaa, wuxuu rabowna sheegayaa. Warqaddan si fiican ha loo dhegaysto. Anigu ma qorin, anigu warqadan qoray maaha. Meelahan wararka lagu sheegto ama lagu caayto maba aan idhaahde ayaan ka dhex helay. Akhri Cali.
Cabdi Xuseen, waa kaaga mahad celinaynaa update-ka aadna siisay in shirka uu raalli ka yahay Ugaas Xasan. Guddiga waa mahadsan yihiin isxilqaankii ay ku tageen Beledweyne iyaga oo soo qanciyay ugaaska. Ciid mubaarak.
Intaas maxaa dheer? Waa anigu shirna ma diidin mana oggolaan. Qofka bani aadamka wax wuxuu oggolaan karaa ama diidi karaa markuu talada dadkaasu wadaan oo wax ku leeyahay. Anugu wax talaahan ku lahay ma jiro. Nimanaa Xamarka yimi, meeshaanaan ku shiro, bartaanaan ku shiro. Waxaa laygu yidhi kiliib noo duub. Kiliib noo duub maxay tahay? Waa adigu noo hadal. War ninka aniga idhahaayo noo hadal ama kiliib ii duuba, wuxuu rabaa? Intuu ka yimid? Xaggou go'aanka ku soo gaaray? Xaggou u socday? Xaggou ka yimid? Waayahay, shiraa Xamar lagu qabtay, raggaa go'aan soo gaaray. Raggii go'aankay soo gaareen waa la soo qaaday, beledkaana la dhex keenay. Beledkii haddii la dhex keenay, waxay dhashay kiliib noo duub. Kiliibka dad badanaa laga yaabaa oo naga mida inayna garanayn. Waxa waaye kiliibku adigu noo hadal. Anigu yaan la hadlayaa marka noo hadal marka la yidhaa, yaan la hadla? Waa su'aal.
Waxa weeye Xawaadle noola hadal. War anigu wax meel laga keenay oo waxa loola jeedo iyo waxa ka dambeeya aana garanayn maan Xawaadle u sheega? Jawaabtu waa maya. Waayahay, anigu kiliibkii waa diiday. Shiraan diidayna ma jiro, shiraan oggolaadayna ma jiro. Xaa sababay? Waxaad sheegi waa inaad taqaano meesha laga soo abaabulay iyo waxa loola jeedo iyo wixii ka dambeeya. Anigu waajibkayga waa aqaan, waxaan sheegana waa aqaan. Kiliib noo duub macnaheedu waxa waaye shir Xawaadle noo iclaami oo Xawaadle noola hadal, dal iyo dibad shiraa jira dheh. War anigu waxaanan ogeyn meel laga keenay iyo meel loo wado iyo meel loo socdo maan Xawaadle ugu yeera? Jawaabtu waa maya. Xawaadle, xarunta Xawaadle waa beledkan. Ninka Xamar ka yimi oo xildhibaan ahaa ama ah ee aan gargar Xawaadle weydiiyey ee yidhi ku siin maayo ama ma haayo ama bixin maayo, labada midkuu rabo ha yidhaahdo, iyo dan Xawaadlaan wadnaa, Xawaadlow isqabadsiiya labadaa kelmadood. Adinkaa laydinka rabaa inaad isqabadsiisiin. Gargarkii yaan diiday iyo maslaxa Xawaadlaan wadaa, adinkaa laydinka rabaa inaad isqabadsiisiin. Waa wax adinka idiin sugaayo, waa wax adinka idiin yaala, waa wax dantiinna, waa wax ku xiran jiritaankiina. Ninka warqaddaan qoray marka beledkaanuu joogaa, xuu i weydiiyey, xaan diiday, xaan oggolaaday. Wuxuu aniga hadday i qoseeyaan ama Xawaadlo qoseeyaan waa diidi karaa, waana oggolaan karaa, laakiin waxaanan aqoonin iyo meel laga keenay iyo wax loola jeedo aniga ima khuseeyaan. Dadkii watay u taallaa, waana Xawaadle. Waxaa lagu jiraa marka wakhti xun. Barlamaan waa la sheega, waa soo socdaa, dad badanoo wax rabo waa ku dhex jiraan dadka. Haddii amuurtu ay tahay barlamaanaa soo dhowa maantaan Xawaadle xasuusanaa, maya. Aniga wax ay khuseeyo oo waajibka ah oo layga rabo waxay jira inaan dadka u sheego. Beledkan shirar badanaa ka jira. Xawaadle intuu fadhiisay asoo kulansan wax go'aana oo ka soo baxay ama la gaaray ama la sheegay ma jiro. Nin kasta oo afka kala qaadan wuxuu leeyahay dan Xawaadlaan wada. War bariiska lagu karinaa beledkan oo dharayow hadumin ah, lacagta lagu karinaa intay ka timaadaa ma ii sheegi kartiin? Lama yaqaan. Yaa bixiya? Lama yaqaan. Laakiin waxaan idiin sheega, qof kasta oo tillaab qalada ku tillaabsado inaan ogahay ha ogaado. Dadka dibadda jira waxaan la socodsiinayaa, anigu shir ma aclaamin mana sheegin. Wakhtigay munaasab tahay anaa sheegaya.
Gabagabadii, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa gaashaanka u daruuray guddi lagu sheegay inuu yahay mid dhaqan oo la doonayo in Beledweyne laga dhiso.
Waxaa la yidhi shiraa ka jira Beledweyne, waxaa loo baahan yahay 200,000 oo kharash. Su'aal marka, war ninka beledkiisa imaanayo oo dadkiisa imaanayo oo tikid $2,000 soo goosanayo, hadduu shir jiro muxuu u baahan yahay? Kharashka la sheegaa oo 200,000 ah waxaa loola jeedaa? Yaa qaadanaya? Yay u socotaa? Xawaadlaa lagu dumina mase Xawaadlaa loogu dhiso wax loogu qabana? Wax yaqaan male. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Xawaadle isbarbaryaac waxba tari maayo. Nin walba ogow, Qof walboo waajibaa saaran, waajibkiisa ha ka soo baxo. Tala Xawaadle shiray ku go'daa, laakiin koox iyo koox iyo koox oo ninba dhinac u ordaayo amba ninba dhinac u jiidaayo ama cid kale loogu shaqaynayo, tala Xawaadle kama go'do. Aniga waxa ila shaqeeyo nabadoonnada, nabadoonnada iyo aniga wixii naga soo baxa Xawaadle wax ku qabsada. Laakiin nin ordaayo oo Xamar ka yimid iyo sheeko Xamar laga soo abaabulo ma soconayso. Haddaba ha la ogaado, qofka isku daya inuu ka shaqeeyo dhibaato Xawaadle inaan laga yeelayn ha ogaado. Ninkii Xawaadlaha beledkaan imaana waa imaan karaa, Xawaadle waa shirin karaa, waa la dhegaysan wuxuu sheegay. Shirka Xamar laga wado meeqa jeeraa la aclaamiyey, meeqa jeeraa la sheegay, dibaan u dhigno, dibaan saddex jeer baa dib loo dhigay, base afar yah saddex jeer baa hino waayahay. Xaa dib loogu dhigay? Haddii maslaxa Xawaadlo la wado, xaa loo keeni waayo beledkan? Shirka wuxuu u socon waayo. Xamaraan tegey, ninkii bayaankii shirkii Xamar lagu qabtay akhriyey, qodobadii sheegay, beledkan intuu yimidaa waxaan wadaa yidhi dan Xawaadlo. War haddaad shirteen ood qodobo sheegteen oo wixiina warbaahinta geliseen, shirka waaba dhammaadee, waxa laga soo doonaa Beledweyne anugu ma garan. Adduunyada haddii la shiro oo warku warbaahinta galo, waa dhammaaday shirku. Ninkii warbaahinta ka akhriyey qodobada aa yidhi haddana dan Xawaadlaan wadaa. Waayahay, waxaan ku yidhi anugu markaa Xamar tegay, ma baaqaa dirayseen ilow intaad shirtiin ood go'aan soo gaartiin ood warka soo qaadaan ood Xawaadlo dhex keentaan, waa wax la fahmi kareen. Haddaad shirteen ood go'aan gaarteen oo qodobadii sheegteen, waa dhammaaday shirka. Aragtidayda waxaan u arkaa inaad baaq dirayseen. Baaq yaa u dirayseen? Cidaad baaqa u dirteen sheega, ama waa la yeela ama waa la diiday. Ma dhicin in la sheego. Xawaadlow, wakhti adagaa lagu jiraa, indhaha fura, indhihiinnu ha furnaado. Dadka Xamar ka soo safrinaya dhibaatada oo Xawaadle waxaad ka yeelaysiin adinka idiin taal. Anagu wax sheegid bas, waxa jira, waxa soo socda, wixii la soo dhaafay, saddexdaas qodob anaa layga raba, waana idiin sheegi. Diidmo iyo ogolaasho adinka idinka falanta, wax kale oo jira meeshaan ma jiro. Laakiin waxaan idinkula talina indhihiinna inaad furtaan. Xamar waxaa ka jira Giyaajo urur la yidhaah, Istanbul urur la yidhaah, iyo mid kaloo saddexaad. Beledkaa meeqo ururaa ka jira? Saddex kale. Waayahay, saddexduna waa Xawaadleyd. Bal adigu saddex oo Beledweynaha iyo saddex Xamara isu keena. Yah, nin qof kasta oo afka kala qaadana wuxuu leeyahay dan Xawaadlaan wada. Waayahay, ma runaa ma beenah lama yaqaan. Maalin hore markaan meeshaan ka hadlay shirka, nimankii socday waxay sheegeen, markay sheegeen oon anugu hadlay, shirka waa xiray. Dad badanaa dhibsaday. Maxaa loo dhibsan? War nimankaanu taariikh ma qorteen. 20-ka Ogosaan imaanayna hadday yidhaahdeen, taariikhda ayagaa soo gooy, ma adinkaa gooy? Waxaan anigu u xiray shirka inaad la sugtiin 20-ka Ogos markii la gaaro. Ninku wuxuu soo safriyey ma sheegaayo.
Waa idiin sheega, waxaan idinku yidhi 20-ka Ogost nin walba buridkiisa ha soo qaato. Inaad la sugtid dad badanaa dhibsaday. Marka xoogaa marka waxaad moodaa af Soomaaliga midna waa la qayaxaa, midna waa sarbeeb. Yah, dadaa dhibsaday. Xaa loo dhibsaday? Waay ninkaanu 20-ka Ogos oo aymaanaha beledkaanaana shir ku qabanaho yidhi haddaad wax hayso la sug, dhib bay leedahay. Dad badanaa dhibsaday, looma baahno. Ninkii waaw yidha, reer Xamarku wuxuu yidhahdaa, ninkii waaw yidha asaa laga warsugo. Haddaad dadka ka dhex baxdo adaa lagaa warsugo, dhib ma jiro. Saddex Beledweyne ah iyo saddex yah rag waxaa la sheegay guddiyaa dhisaynaa leh beledkan, guddiyaa dhisayna, guddi ma dhisno. Ugaasaa joogo, nabadoonnaa joogo, guddiga waaba dhisanyahed, ka laga dul dhisaa xooyahay. Yah, ma ii sheegi kartiin? Maxaa jira? Maxaa u aamusteen? Guddi waa dhisan yahee, guddiga laga dul dhisaa ii sheega Xawaadlo.
Warkaa ku socdo waa loo aaminsan yahay.
Yah.
Warkaa ku socdo waa ku socdo si badan ku socdo.
Guddi aan dhisayna yaa waaye ninka dhisi kara guddiga horta? Huu waa kee? Guddiga waxaa lagu dhisi karaa go'aan Xawaadle iyo tala Xawaadle oo laga munaashaqoodo oo laysla doodo oo la gorfeeyo oo qodob qodob loo qaado. Laakiin nin ordaa keligiis dad xataa lama socdo. Guddigaan Xawaadlo u dhisan oo xusul duuba anigu ma ogi, ma ogi, ma ogi. Xawaadlo waxaa laydinka rabaa marka inaad indhihiinna furtiin, inaad wax walba oo beledkiina ka jira aada ogaatiin. Saddex guddiyaan sheegay iyo saddex Xamar, nin walbana wuxuu ku leeyahay dan Xawaadlaa wada. Idinka idiin taala waxaa ka yeelaysiin, haddaad wax diidaysiin, haddaad wax ogolaanaysiin. Laakiin anigu shaksi ma ahay. Yaa ninka warqadaa qoray beledkaanuu joogaa, maxaan ogolaaday, xaan diiday ma jirto. Because waxaan wax ku leeyahay, ama fakar hadday tahay, ama garasho hadday tahay, ama taakule hadday tahay, waxaan wax ku leeyahay waa ka jawaabi karaa. Laakiin waxaan wax ku lahayn kama jawaabi karo, sababtoo aniga mabay khuseeyo. Ninaa Xamarka yimid jiraa qabana Xawaadlaha shirinuu yiri, Xawaadle noogu yeer, waa kuugu yeer. Waxadii adaa nin kasta oo Xawaadlaha 20-ka August ay sheegtay nimankii u diyaar garooba waxaad dhihi leedahay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Hiiraanbile Telefishin, Beledweyne.